Ninkii sirowga ahaa ee damcay inuu saaxiibkiisii uu shirkada la ahaa dilo, kadibna xoolihii ay shirkada ku ahaayeen isagu keligii uu qaato. Waxaa jiray laba nin oo saaxiibbo ah. Labada nin ee saaxiibbada ahi waxa ay haysteen koox geel ah oo ay isla lahaayeen. Meel miyii ayay ku ilaashan jireen. Maalinka qatinka la gaaro oo uu u baahdo biyo, geelu si wada jira ayay ceelka ugu soo wadi jireen, waana ay waraabin jireen. Hase yeeshee ceelku ma ahayn ceel leh biyo aad u fara badan. Sagxadda hoose ee ceelka waxay ahayd meel kala dheer. Marka in doora biyaha laga cabo, biyuhu way yaraadaan, meeshaa sagxadda ah ayay isugu tagaan. Waxaana markaa lagu qasban yahay in qofkii uu ceelka galo, meeshaa sagxaddaana uu biyaha ka soo dhuro, qofka bannaanka joogaana uu bixiyo, sidaa geela lagu waraabiyo. Sidaa ayay samayn jireen, waana ay tookaysan jireen, yacnii way miilaysan jireen. Mid marka uu kalkan galo, kalka kale mid kale ayaa gala. Waxay sidaa ugu socotaba, ninkii sirowga ahaa ee xaasidka ahaa waxa uu qorsheeyey inuu xoolaha oo dhan ninkan ka disho, kadibna uu qaato. Waxa uu ku fekeray kalkan markii uu ceelka gala ninkan, geeluna uu waraabo, inuu xariga ka duubto, geelana uu ka kaxaysto, ninkuna halkaa uu ku tawafo. Ninkii wuu gala ceelkii, sidii ayuu sameeyey oo ceelkii wuu uga tegey, geeliina wuu ka kaxaystay. Aaskii baa dumay, ninkiina ceelkiibuu ku jiraa. Habeen baa la gaaray. Habeen barkii kol ay tahay ayuu shanqar dareema ninkii. Shanqartii ayuu u kuur galay oo wuxuu bilaabay inuu dhegaysto. Sawaajin meesha ku shiraya ceelka afkiisa jin ku shira ayaa jira, sanadkiiba hal habeen isku yimaada. Habeenkanna waxay ku beegan tahay habeenkii uu jinku isugu imaan jiray. Waxay iska waraystaan sanadkaa wixii dhacay iyo wixii ay soo qabteen oo soo sameeyeen ayay iska waraystaan. Carriguna waa abaar, oo waxaa carriga ka jirta baadla'aan iyo biyola'aan ayaa ka jirta. Maamul ayayna leedahoo meeshu nin ayaa madaxweyne ka ah. Ninka madaxweynaha ka ahna waxaa jirta gabar uu dhalay oo keligeed uu ka dhalay oo xanuunsan, oo si kasinta la yeelay wax daawo ah loo waayey. Mid ka mida jinkii ayaa bilaabay inuu sheekeeyo. Waxa uu yidhi: "Sanadkan anigu waxaan soo qabtay waxa weeye gabadhii madaxweynaha ayaan sixray. Si kasta oo ay u dadaalaan oo ay daawo ugu raadiyaan, daawadeeda ma helayaan. Geedka hebel ah haddiise ay tegi lahaayeen oo caleentiisa intay soo gooyaan oo ay tumaan gabadha ay siin lahaayeen, way caafimaadi lahayd. Hase yeeshee yaa u sheegaya? Waa bini aadame." Mid kale ayaa soo booday, waxa uu yidhi: "Biyola'aan ayay ka qayliyayaan. Geedka hebel ah haddii hoostiisa ay qodi lahaayeen, webi biyo ah ayaa iska soo burqan lahaa." Mid kalea soo booday, waxa uu yidhi: "Hantila'aan ayay ka cabanayaan. Haddii ay dudunta meel hebel ku taal hoosteeda ay qodi lahaayeen, dahab badan iyo macdan badan ayay ka heli lahaayeen. Hase yeeshee yaa u sheegaya? Waa bini aadane." Ninku intaa wuu dhegaysanayaa. Siduu u dhegaysanayey, wakhti dambe ayay jinkii iska dareereen oo iska tageen. Hagaag, subaxii markii la gaaray ayaa dad aroora ceelkii yimaadeen. Markii ay wadaantii ceelka geliyeen ayuu ku dhegay oo waxa uu yidhi: "War meeshan iga saara, nin sidaa oo sidaa ayaan ahay." Ceelkii waa laga saaray ninkii. Markii ceelkii laga saaray, ma aadin oo ma daba kicin ninkii geela ka dhacaye, wuxuu si toosa u aaday ninkii madaxweynaha ah. Gurigiisii ayuu ugu tegey. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Haddii gabadhaada aan kuu daaweeyo, gabadhaada haddii aan kuu daaweeyo, maxaad ii samaynaysaa?" Markaas buu yidhi: "Maya, macquul ma ahan, gabadhan wax daawo ah waa loo waayey, iska daaya, maxaad ii samaynaysaa?" Waxa uu yidhi: "Horta maamulka waan kugu wareejinayaa. Haddii gabadhan aad daawo u hesho, maamulka waan kugu wareejinayaa. Tan labaad, gabadha ayaan ku siinayaa." Hagaag, ninkii waxa uu yidhi: "Meel hebla dudunta ku taal." Duduntu waa marka miyiga la joogo dhoobada uu aboorku sameeyo ee sidaa u tuuran. Waxa uu yidhi: "Dudunta meel hebla ku taal guri ha layga kor dhiso, meeshaasna ha la ii dejiyo." Sidii ayaa la sameeyo, guri baa looga dhisay meeshii, isagana halkii baa la dejiyey. Gabadhii buu soo waday. Markaas buu inta geedkii geeyey Uu caleentiisii siiyey. Gabadhii way caafimaadday. Iyadoo caafimaad qabta ayay aabbaheed u tagtay. Markaas buu haddana waxa uu yidhi, ku bishaarayso oo biyola'aanta waa laga baxayaa. Waa uu soo baxay. Markaas buu wuxuu yimid geedkii hoostiisii, ayuu yidhi ha la qodo. Markii la qoday, waxaaba iska soo burqaday il biyo ah. Dadkii biyihii ayay aad uga waraabeen. Halkaa marka ay marayso ayuu duduntii guriga ugu taallay habeenkii qodaa. Markaasuu dahab aad u fara badan iyo macdan ka soo bixiyaa, dadka ayuu kala siiyaa. Markaas bay dadkii meesha joogay waxa ay noqdeen dad dhammaantood wada hanti haysta. Ayaan marka ay sidaa ahayd, maalin maalmaha ka mid a, ninkii geela ka dhacay oo miyiga jooga baa waxaa ka hor yimid nin odaya oo uusan hanti badan ku ogeyn, oo rati u raran yahay, raashin iyo biyano u saaran yihiin. Markaas buu ku yidhi, war hebelow, maxaa dhacay? Soota ay abaarta tahay, maxay tahay hantidan? Halkeese ka keenta? Markaas buu wuxuu yidhi, sidaa ma ahane, waxaa soo baxay nin maamulkii loo dhiibay oo barwaaqo iyo maaragtay bashbash ay horseed noqotay. Markaas buu asna shan rati isku soo daba xiray si uu raashin uga soo qaato. Ninkii markii uu u yimid, saa waaba ninkii uu ceelka uga tegey, geeliisina uu dhacay. Markuu arkay buu wuxuu yidhi, war maxaad soo doontay, hebelow? Markaas buu wuxuu yidhi, waxaan soo doonay raashin. Ma uusan weydiin marka geelii uu ka dhacay iyo waxaas ma uusan weydiin, sababtoo ah waa nin isagu wax haysta. Shantii rati ayuu yidhi ha loo raro. Waa loo raray. Markaas buu jidkii ku soo laabtay. Meel dhexa marka uu marayo ayuu waxa uu ku fekeray, ninkan aad ceelka uga tagtay sabab ay ku dhacday inuu ceelka ka soo baxo, kadibna uu hantidan iyo waxaan yeesho. Waa uu ku soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa sida ay ku dhacday, halkeese barwaaqadan ka timid? Markaas buu sheekadii uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi, habeenkii aad ceelka iiga tegaysay waxay ahayd sanad guurada jin ay isugu imaadaan meesha oo ay ku sheekaystaan, xogtana ayaga ayaan ka soo nuugay. Markaas buu kal tirsaday, sababtoo ah sanadkiiba hal mar ayay isugu imaadaan. Habeenkii markii ay habeenkeedii kale ee sanadka ay tahay ayuu ceelkii isku soo beegay ninkii. Ceelkiibuu gunta hoose ka fadhiistay, yacni ceelkiibuu galay. Intaas waxa uu sugaya uu isleeyahay, bal xogtii la mid aad heshid. Saqdhaxa markay tahay ayay yimaadeen jinkii. Waa la sheekaysta. Marka waxaa la yidhi, sirtii fashilantaye kumaa fashilay? Ceelku meel bannaan oo dhir lagu dhuuman karaa aanay ool ayuu ku yaallaa. Markaas bay waxay dhaheen, sootii la fashilay sirtii oo gabadhii lagu daaweeyey geed hebel, cid ogeydna ma jirin. Sootii meeshii webi ishu ku jirtay lasoo dilaaciyey, sootii dahabkii iyo macdantii lasoo dilaaciyey, sirtaas kumaa fashilay? Markaas bay waxay dhaheen, meel aan ceelkan ahayn nalagama helin ee waa inaan ceelka aasnaa. La yaab, ceelka yaa ku jira? Waxaa ku jira ninkii xaasidka ahaa ee awel ninka uga tegey. Haddana waxa uu u soo galay in uu wax uun ka hela meesha. Hase yeeshee maxaa dhacay? Ceelkii waa lagu aasay ninkii. Halkaa ayuuna ninkii ku takhallusay oo gebigiisba lagu waayey.